War anu naagtaada ma ihi. Shalay haddaa ku jeclaa, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanin, anaana kaa faanayo.
Media balaayi haadan qaad.
Anigoo single miihi.
Haye.
Aabbaan ahay.
Haye.
Xaasalna waan ahay.
Shabalaala waxaa ka qaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Kaiba Official. Saxaabtada qaaligaa, soo dhawaada. Aad baa idin kugu xiisay. Falax ka codsanaa videogan haddii markii ugu horeysa aad page-keyga soo booqato, hadduu yahay videoga like saar, sidoo kale subscribe saar si u gaaro 4000 oo subscribe ah. Aad baa umaadsantahay dhammaantiin. Maanta waxaa wadaa reaction. Reactionka waxaad ka codsanayaan si fiican ay ila daawataan, sidoo kalena falcelintiina xagga aragtidiina aa commentiga ila wadaagtaan. Let's go. Before.
मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला।
Waa isxambaarsaday.
मैं ढूंढने को जमाने में जब निकला।
Igada, igada.
War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya shalay haddaa ku jeclaa oon shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanin, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku kay.
Heer TikTok iyo heer social media balaayi haadan qaad. Waryaal, labada qofood aa hadda ka maseeray, aa isdhahay labadaa qofood, labadaa lamaan oo sidaa isku xambaar oo intaa isku soo orday oo labadaa qofood oo caata caatada sidaas isku xambaareen aa ka maseeray, haddaa isku dirtaa. Waryaal, dadka TikTok iyo social media joogo waa dulmalooshi. Waryaal, saqajaamin baa tihiin. Waryaal, maxaa idinka qaldan? Ma xabsantihiin idinka? Macnaa maqmarfadaneed baa cabteen? Aryaadha, ii sheeg. Haye.
Waxaad arkaysaa nin hadda ku dhahayo adduun dhanaa ii tahay lagu Adduunkii dhanaa markaad beri imaatid ama noloshii wax kale kugu soo biirana, in a seconds, daqiiqada iska dib wareegay, kuma dulqaadan.
Haye. Haye.
Aawo marka ninkii dhahayay wax kasta waa kugu samraa marka.
Okay.
So marka ma lasdhihi karaa shalayna nin baa igu shukaansanay, maanta
Yeah.
Ha, different. Taasaa ima keenaysaa la dhihi karaa.
Hi, because ani shalay ninkii i shukaansanayaan rabaa, maanta ma rabi ninkan i guursado.
Horta ereygaas gabadhaas way ku saxan tahay. Sumayo walaasheen, ereygaas waa ku saxan tahay. Gabdhaha annagu markaa shukaansanayna, markaa rag nahay, baarkii wadnaha aan banaanka keennaa, labada keliyood baa caddeynaa. Abbaay, waa ku jecla adduunyada ilaah, habeenkaa ku halkaas laabtaan kugu seexinaya aan dhahno, maalinkaas ku dhacno mooho. Yaa rag fiican camal aa ula xifaabtan. Taa been kuma aadashi dumaash, taa been kuma aadashi.
Anigoo single miihi.
Haye.
Aabbaan ahay.
Haye.
Xaasalna waan ahay.
Legend.
Gabadhiina waa idin joogtaa.
Maasha Allah.
Ayadan hooya noqotay.
Shabalaala waxaa ka qaldan. Shabalaala ee dhilaa tahay.
Anigana aabbaan noqday. Macnaha waxaa la dhihi karaa jacaylkii guulaystay.
Yes. Shabalaala bastard.
Anu kuma sheegto. Aniga Sumaya shalay haddaa ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanin, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku
Aqashay waa fogaatay. Dumaashi, dumaashi, raalli baa ahaanaysa. Nin horta gabar markay xanaaqsan tahay wax walba ka fula. Kafta kaftan aan kasoo tagno, intii hore kaftana ahayd. Gabar markay xanaaqsan tahay ama gabar xaaskaaga ah markaa isku dhacdaan, inay ku aflagaadeyso, ay erayaal xanafa ku dhahdo, waxaa la dhahay ii sheeg, waa muhiim, waa inay ku dhahdo, because wax kale ma awoodo. Fiiri, hadeertaan gabara anigu qabaa, maanta guriga isla joognaa, labada qofood baba isla joogaanba. Gabara anigu qabaa, guriga isla joognaa, waa isku dhacna maho, madaxayga isii waxaa ahayn ma dhehayso. Yacni dumarka marka isku dhacdiin awoodooda keliya waxaa waa ifur iyo kuma rabo iyo inay ku ijaafayso, wax kale ma aha. Gabar inaa ka maqan taha ku roon, meelaha kaa caayo. Hadda leecaato inay kala maqan yihiin waa u fiicanta, because waxaa la dhahaa ii sheeg, gabar hadday xanaaqsan tahay guriga waa looga tagaa. Markaa camal baabacdo eedaa kusoo wiceyso. Hadda gabadhan life ku jirtay markaas ay ereygaas dhehaysay dumaashadee Sumayo, waxaa la dhahaa ii sheeg, hadda qof walboo dumara oo ama waxaa la dhahaa ii sheeg dumarnimada wuu fahmi karo, wuu fahmi karaa. Hadda gabadhu awood kale male oon ahayn inay qalqaaliso ee eryaal xanafa ninkeeda ee dhahdo.
Waa markay xanaaqsan tahay. Okay, intaas aan ku dhaafno, lamaanaha kale aa u gudubno. Saaxiibkay Leecaato iyo walaashay Sumayo dumaashidey, waxaan leeyahay noloshiina, maxaa la dhahay, ii sheeg, noloshiina social mediaha in oo yacni aa keentaan, asina inta kasoo hadlo, adina inta kasoo hesha aa live soo geshid. Run ahaantii cunugtiina, maxaa la dhahay, ii sheeg, mustaqbal xumo u keeni kartaa beri ka maalin. Markaa maasantihiin. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waa runtii lamaanaha aada u jecelnahana waa ahaydeen haddaan nahay baxda safaaxadda ama safaaxadda.
Kadib wuxuu sameeyey beelkii markuu arkay inaysan soconaynin noloshii iyo waxban aynan soconaynin, wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo sameeyo, aniga ila dagaalo. Markaas already walacaaba noqday, bishii ugu horeysaa ku jiray. Marmarsiyo uu bilaabo, guriguu kasoo dhaxo, gabadhan uu shaleemo u raaco. Aan arkaayo Snapchatka, aan ka arkaayo markuu waaga beri guriga imaanayo. Adiga bahdilaad aan qof u dulqaadan karin uu aniga igu bahdilay. Aniga qof bini aadana ahay, uuraan leeyahay, dumara ahay, naa kalena maan igu bahdili karo. Still ninkii anigoo haddana lacagteeda uu cunsiinayo, uu leeyahay anaa ku siinaayo, wuxuu rabaa inuu banaanka uu ku wareego habeenkii, uu baashaalo. Xataa lacaguhu baashaalka ku aadaya, wuxuu dhihi jira: "Abbaa, iisoo dirdadaan la socdaay, inaa isku bahdilo ma rabiye, anaa ku siinayo lacagaha dhan iigu qoro." Aan dhihi jira: "Ha ceebeen, nin caano magac laha uu sheeganaya, dadun la socdaa, waana ninkaaga, iskaga dira akoontiga." Intaa uga bixiy lacagaha u diri jiray. Intaasna waxaa u sameyn jira waa ninkaaga. Shalay maanta haddaa adiga wax haysatana adaa iskale, beri haddii wax haysatana waxaaga waa.
Ninka saas loo daraayo waa Xasooya, waa taqaanaan baa u baleynaya. Gabadha waxay taagan tahay aniga maxaa la uura u lahay, yacni walaca ahay, bisha horeysa ahay, yacni asagoo anoo saas u ah buu gabar kale la socdo oo yacni maxaa la ii sheeg, uma asxaab gabadha la laho. Waa hadde TikToka lamaana lamaana ku jiljila ayagana social mediaha YouTube-ka saaxiibka Xasooya. Marka gabadhaan waxay taagan tahay lacagteeda ku biili jiray, meel walba aada, anaa qarash ka dhiibi jiray. Ah, nin naag hadday ku jeceshahay weji ma leh, lacagta waa ka qaadi kartaa. Wallahi bile, naag hadday ku jeceshahay beerkaa cadday kartaa. Ariya baby alaada dhac waxay safartay kaa saar yaa xabiibta alaada dhac laabtaa sidaa lagu gelinaya nuuna camal dhan yaa waxaa leedahay xayaatul qurxee halash masbaadaanka ugu dhunkanaysaa dhac jalaato dhacdaa la iska dhigayaa, waa ku macaanaysaa. Saaxiibkii Xasasooya xabadan waa u seexseexay, lacagoo iga cun ee taaganta, wax kale kama rabo, lacagteediyaa rabaa ay taaganta. Hadeertaan lamaanihii Xasan Sooya iyo Umu Asxaab, walaalayaal, lacagta leeda kulahay iska noo dhiiba. Waryaa, waxaa leedihiin hotel hebel afiido kusoo duubeynaa. Waryaada, hoteelka lacagta meesha aa ku karaysataan gabadhaa maskiinta ka qaadi jirtiin. Waryaa, soo saara, soo saara. Waryaa, saqada Umu Asxaab iyo Xasan Sooya laba saqajaan baa tihiin. Waryaada, soo saara gabadha maskiinta lacagteeda. Waryaa, ada ariadhaha asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamhaya dhammaantiin. Raalli baa ahaanayda fiidooga hadduu ku dheeraaday oo qosolkeeda ka dhamaa, like saara. Aryaadhaha waa waray. Ihi, bye bye asxaabteeda qaaliga, aad baa idin jeclahay.